Filinka maanta wuxuu ku bilaabanaya labadan gabdhood waa walaalo aad isku jeclaa, waxayna aad isugu dhowaayeen tan iyo carruurnimadooda. Walaasha yar magaceedu waa Dalmi, walaasha weyna magaceedu waa Inje. Markii dambe aabbahooda ma u adkaysan karin caayda iyo canaanta uu ka helayay madaxa shaqada, markaas ayuu shaqadii iska casilay, wuxuuna go'aansaday inuu ganacsi u gaar ah uu bilaabo. Hooyadooda aad bay uga xanaaqday arrintaas, meesha ayayna ku kala tageen. Walaasha weyn waxay raacday hooyada halka Dalmi ay raacday aabaha. Maalin maalmaha ka mid ah, Inje waxay u sheegtay Dalmi in hooyadooda ay guursatay nin taajir ah, islamarkaana ay u socoto inay hooyadeeda raacdo oo ay u safarto Amerika. Inje waxay sidoo kale u sheegtay Dalmi in ay ahayd inay hooyadooda ay raacdo. Waxay u sheegtay in Dalmi ay doorasho khaldan samaysay, xitaa waxay tidhi mar dambe ma rabo inaan noqdo walaashaada. Dalmi aad bay uga xanaaqday, waxay daba oroday walaasheed, ugu dambayntiina way dagaalameen. Maalintaas ayaa aabbahooda wuxuu ku guulaystay inuu helo maalgelin ganacsi, balse nasiib darro isla maalintaas ayuu shil gaari galay wuuna geeriyooday. Wixii markaas ka dambeeyey, Dalmi waxay ku tiirsanayd oo keliya ayeeyadeeda. Markii ay weynaadeen, nolosha labadii walaal aad bay isu beddeshay. Dharka hurdada ee Dalmi xirato waxaa laga soo iibiyey suuqyada waddada, halka walaasheeda Inje ay xirato dhar qaali ah oo xariir ah. Dalmi timaha waxay ku dhaqataa musqul raqiis ah, halka Inje ay si raaxo leh ugu nasato barkada qubayska. Quraacda Dalmi waa bariis iyo qudaar raqiis ah, halka quraacda Inje ay tahay rooti iyo kafee qaali ah. Dalmi xitaa ma haysato kabo fiican. Kabaheeda waxay ka jaban yihiin ciribka, mararka qaar keliya way garaacdaa si ay mar kale u xirato. Injese waxay haysataa qol dhan oo kabo ah iyo boorsooyin magacyo waaweyn leh. Guriga Dalmi waa guri yar oo caadi ah, halka Inje ay ku nooshahay guri raaxo leh. Dalmi inta badan way lugaysaa marka ay baxayso, halka Inje ay leedahay gaari gaar ah oo qaada oona keena. Maantaba Dalmi waxay gashay musqusha, waxayna iska bixisay mid ka mid ah kabaha ciribta dheer. Waxay qalin ku calaamadaysay meesha kabuhu ay ka jeexan yihiin. Markay dhammaysay, way afuuftay si ay u qalalaan, kadibna cagta ayay mar kale gelisay. Kadib waxay iska bixisay kabta kale, waxayna qalinka ku calaamadaysay ciribta hore. Mar kale ayay afuuftay si midabku uu qalalo. Markay fiirisay, waxay aragtay inuu u eg yahay mid fiican, markaasay si kalsooni leh musqusha uga baxday. Dhinaca kale, Inje waxay u socotay si tartiib ah iyadoo sawiro iska qaadaysa, caawiyaheeduna wuxuu u waday boorsooyinkeeda. Waxay u socdeen ka qaybgalka kulan ganacsi oo waayo aragnimo leh. Dalmi waxay ka mid ahayd dhegaystayaasha hoosta fadhiyey, halka Inje ay ka mid ahayd martida sare ee masraxa fadhiday. Markii la gaaray wakhtigii su'aalaha, Dalmi si toos ah ayay mikrofoonka u qaadatay, waxayna Inje weydiisay haddii ay weligeeda samaysay go'aan danaystanimo ah. Inje way qiratay inay samaysay, balse ma aysan sheegin inay yaraantoodii xiriirka walaaltinimo ay ka jartay Dalmi. Markii bandhigu uu dhammaaday, labadooduba waxay aadeen maqaaxida kafeega. Inje waxay u muuqatay mid aad u qurux badan oo xarago leh. Waxay Dalmi weydiisay haddii ay rabto inay ganacsi u gaar ah u samayso. Dalmi waxay tiri ha, laakiin run ahaantii ganacsiga Dalmi maskaxdeeda ku jiray wuxuu ahaa inay shaqada iska casisho, kadibna ayeeyadeeda ay la furato meel yar oo cunada fudud lagu iibiyo. Inje waxay mar kale weydiisay Dalmi haddii ay leedahay saaxiib. Dalmi waxay u sheegtay been, waxayna tiri haa si ay ugu faanto walaasheeda weyn. Laakiin dhab ahaantii Dalmi waxay ku dhowaad hadda ahayd 30 jir, welina ma aysan guursanin. Markii ay tageen meel loo yaqaan meesha jacaylka lamaanaha, Dalmi keliya waxay bilowday inay sawiro iska qaado. Inje waxay si fiican u fiirisay kabaha duugoobay ee Dalmi ay wadatay, keliya way dhoola caddaysay. Kadib waxay weydiisay magaca saaxiibka Dalmi. Dalmi waxay tiri saaxiibkay magaciisu waa Doosaan, waana wiilka ugu yar ee ku guulaystay tartanka xisaabta. Waxay tiri ma aha oo keliya inuu caqli badan yahay, balse mustaqbal aad u fiican ayuu leeyahay. Inje mar kale ayay dhoola caddaysay. Intii ay soo laabanayeen, Inje waxay Dalmi ku casuuntay xaflad aad u qurux badan, waxayna u sheegtay inay Doosaan la timaado xafladda. Iyadana waxay istiri runtii waxay rabtaa inay aragto qofka Doosaan uu yahay. Dalmi si degdeg ah ayay uga diiday, maxaa yeelay weligeed ma aysan la kulmin Doosaan. Markii ay rabtay inay ka tagto, Inje si lama filaan ah ayay u istaagtay, waxayna ku dhahday waad mahadsan tahay walaashayda yar. Waxay tiri ducadaada awgeed ayaan ku ogaaday in doorashadaydu ay sax ahayd. Kadib Inje waxay farta ku fiiqday kabaha jeexan ee Dalmi, waxayna bannaanka keentay beenta Dalmi ay ka sheegtay saaxiibkeeda. Halkaas ayay Inje ka fahantay inta ay leeg tahay dhibaatada nolosha walaasheeda yar. Kadib markay hadalka ay dhammaysay, Inje waxay raacday gaarigeeda. Dalmi aad bay u xanaaqday, si degdeg ah ayay isku dhigtay gaariga wayna joojisay. Iyadoo xanaaqsan ayayna tiri ii soo dir meesha iyo wakhtiga xafladda. Waxay ku dartay aniga iyo Doosaan ayaan wada imaanayna. Laakiin isla markiiba Dalmi way ka shalaysay ficilkeeda doqonnimada. Wiil gaari kale ku jirayna wuxuu ku qoslay hadalkeeda. Wiilkaas wuxuu u raacay Dalmi meel aad u fog. Kadib wuxuu istaagay meel rooti lagu iibiyo. Isagoo meel fog ka eegaya ayuu si lama filaan ah u istaagay oo wuu aamusay. Wiilkani wuxuu ku guulaystay abaalmarin dhan $100 milyan, balse xitaa ma uusan awoodin inuu iibsado rooti. Markuu arkay dad kale oo baasto si farxad leh u cunaya, wuxuu keliya liqay candhuuftiisa. Wiilku wuxuu wareegayay waddooyinka. Habeenkii roob ayaa si xoog leh u daayay, mana uusan lahayn guri uu ku laabto. Si lama filaan ah, milkiilaha goobta rootiga ayaa joojisay. Markay aragtay inuu wada qoyan yahay, waxay ku tiri, waxay u muuqataa inaadan haysan meel aad degto, sax? Wiilka dhalinyarada ah wuxuu ku jawaabay, guri waan leeyahay. Haweenaydii waayeelka ahayd waxay wiilka dhalinyarada ah u sheegtay inuu si dhow u fiiriyo geedka halkaas ku yaala, kaas oo ay ka laalaadsan qafis shimbir ah. Waxay u sheegtay in furaha ay halkaas ku reebtay. Markay sidaas tiri, way baxday. Inkastoo wiilku uu ka shakisanaa hadalkeeda, haddana wuxuu raacay taladeeda, wuxuuna galay dukaanka. Markuu hareeraha fiiriyey, wuxuu furay wargeyskii miiska saarnaa. Hoostiisa waxaa yaalay laba rooti. Isla markiiba wuu fadhiistay, wuxuuna bilaabay inuu cuno. Markuu caloosha uu buursaday, tamar badan ayuu dareemay. Isla wakhtigaas ayuu arkay gasac ay lacag ku jirto oo ay haweenaydu lahayd.
Indhihiisana si dhaqso ah ayuu ugu jeediyey. Maalintii xigtay, haweenaydii waxay soo xasuusatay gasaceeda lacagta, kaas oo ay ku jirtay dhammaan hantidii ay urursatay. Si degdeg ah ayay u soo toostay, waxayna u oroday dukaanka. Nasiib wanaag, gasacii wuu yaalay, lacagtiina waxba kama lumin. Markaas ayay si fiican u neefsatay oo ay degtay. Isla wakhtigaas, wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa u yimid, wuxuuna kula taliyey inay lacagta bangiga dhigato. Haweenaydii gasacii ayay qaaday, waxayna wada aadeen bangiga si ay lacagta u dhigaan. Markii ay bangiga ka soo baxeen, wiilku wuxuu arkay boor xayeysiin ah oo shirkad maalgashi ah. Halkaas ayuu ka ogaaday inuu hore uga qayb galay tartan qaran oo maalgashi tijaabo ah, islamarkaana uu galay kaalinta koowaad. 100-ka milyan ee uu ku guulaystayna waxay ahaayeen lacag aan dhab ahayn. Markuu ka fikiray xirfadiisa maalgashi, wiilku wuxuu ka baryey haweenaydii inay furato akoon maalgashi. Kadib wuxuu maalin walba tegi jiray maktabada, halkaas oo uu ku baran jiray kuna ganacsan jiray saamiyada. Wakhtigaas waalidiinta Dalmi si degdeg ah ayay u kala tageen, walaasheed weyna waxay raacday hooyadeeda. Dalmi saaxiib ma lahayn. Markay haweenaydii aragtay Dalmi oo murugo darteed u ooyeysa, waxay ka codsatay wiilka inuu u qoro warqad si ay saaxiibo u noqdaan. Wiilka magaciisu wuxuu ahaa Jiboon, balse ma uusan rabin inuu adeegsado magaciisa dhabta ah. Markay arkeen wargeys ka hadlaya nin xisaab yaqaan ah oo la yidhaahdo Doosaan, labadooduba waxay go'aansadeen inay magacaas ku qoraan warqadda. Markii Delmi ay heshay warqadda, aad ayay u faraxday, si degdeg ah ayayna jawaab ugu qortay. Sidaas ayay warqado isugu diri jireen, iyagoo ku reebi jiray qafiska shimbirta, waxayna noqdeen saaxiibo wanaagsan. Si tartiib tartiib ah, Delmi waxay ka baxday mugdigii maskaxeed ee ay ku jirtay. Jiboon wuxuu ahaa nin ku xeel dheer maalgashiga. Hal sano iyo wax ka badan gudahood, lacagtii ku jirtay akoonkii haweenayda waxay ahayd 8 milyan ilaa ay ka noqotay 80 milyan. Maanta Jiboon wuxuu rabay inuu lacagtaas la baxo si uu ugu aado waxbarasho magaalada Siyool, laakiin nasiib darro wuxuu ogaaday in akoonkii la tirtiray. Aad buu u argagaxay. Si degdeg ah ayuu ugu orday haweenaydii. Markuu arkay inay lacagtii oo dhan siisay wiilkeeda, aad buu u xanaaqay. Markii wiilka uu haweenaydu ka tegey, Jiboon si caro leh ayuu u weydiiyey sababta ay lacagtii oo dhan ay u siisay wiilkeeda. Wuxuu ku adkaystay in lacagtaas uu isagu ku kasbaday maalgashigiisa, wuxuuna dalbaday in lacagta loo soo celiyo. Haweenaydii aad bay u murugootay, waxayna gashay dukaanka, kadibna waxay soo bixisay bac weyn oo lacag ah. Si lama filaan ah, boorsadii waxaa ku jiray xirmooyin lacag ah oo badan. Waxaa caddaatay in haweenaydu wiilkeeda siisay keliya 8 milyan oo ay iyadu lahayd, halka lacagtii Jiboon uu kasbadayna aysan taabanin gebi ahaanba. Jiboon aad buu u ceeboobay, madaxa ayuu hoos u foorariyey, raaligelin ayuuna bixiyey, kadibna si degdeg ah ayuu meesha uga cararay. Isagoo fadhiya busteejada tariinka, Jiboon wuxuu dareemay dembi iyo qalbi jab weyn. Isla wakhtigaas ayeydii si lama filaan ah ayay u timid, waxayna siisay kaba cusub. Xitaa waxay u fadhiisatay si ay uga caawiso inuu xirto kabaha. Ayeydu waxay Jiboon ku tidhi, "Haddii aad mustaqbalka guulaysato, mar dambe ha ila soo xiriirin." Hadalkaas wuxuu si buuxda u jebiyey qalbiga Jiboon. Wuxuu isku duubay ayeeyada isagoo ooyaya, wuxuuna ku yidhi, "Fadlan caafimaadkaaga ilaali." 15 sano kadib, Jiboon wuxuu noqday maalqabeen maalgashi ah, hantidiisuna waxay gaartay 10 bilyan. Intii uu socday bandhig ganacsi oo shirkadaha cusub, ayuu Jiboon si lama filaan ah u aqoonsaday Delmi oo ah saaxiibtiisii hore. Wuxuu daba socday ilaa gurigeeda, halkaas oo uu mar kale kula kulmay ayeeyadii. Wuxuu aaday goobtii rootiga ee ayeeyada. Ayeeyadu aad bay u faraxday markay aragtay Jiboon. Indhaheeda ma rumaysan karin. Aad bay ugu faraxday inuu guulaystay. Dhanka kale, Delmi waxay rabtay inay xafladda la timaado saaxiibkeeda Doosaan, balse xitaa internetka kama helin wax xog ah oo ku saabsan Doosaan. Ma aysan garanayn sida ay ula xiriiri karto. Markay ayeeyadu aragtay sida Delmi u doonayso inay hesho Doosaan, aad ayay uga walwashay. Ayeeyadu waxay Delmi weydiisay sababta ay u neceb tahay inay ka badiso walaasheeda Inje. Delmi waxay tidhi, "Haddii aan guuldaraysto, waxay la micno noqon doontaa in raacidda aabbahay ay ahayd mid qalad ah." Waxay tidhi, "Dadka waxay u malaynayaan inaan ka qoomamaynayo, balse nolosha aan la noolaa aabbahay waxay ahayd mid farxad leh oo xiiso badan. Marna kama qoomamaynin midaas. Sidaas darteed marka ma doonayo inaan guuldaraysto." Markay ayeeyadu aragtay gabadheeda oo si murugo leh u ooyeysa, ayeeyadu waxay u tagtay Jiboon, waxayna ka codsatay inuu ka caawiyo raadinta qofka la yidhaahdo Doosaan. Nasiib wanaag, waxaa jiray nin la yidhaahdo Doosaan oo uu marar badan iimayl u dirayay Jiboon, isagoo doonaya inay wada maalgashadaan. Jiboon si degdeg ah ayuu u helay Doosaan. Wakhtigaas Doosaan waxaa bursanayay oo uu canaananayay aabbihiisa, wuxuuna maalin walba maqlayay inuu wax walba ku fashilmay. Shaqadiisuna ma ahayn mid degan. Jiboon wuxuu ayeeyada kula taliyey inuu la raadin doono Doosaan. Wuxuu yidhi Delmi ma heli doonto wixii ay rabtay, mararka qaarna Injee xitaa way ku jeesjeestaa. Wuxuu yidhi tani waa nasiib xumo. Fursadda ay Delmi ku heli karto Doosaan waxay ku dhowdahay eber. Laakiin wax yar kadib Jiboon aad buu ula yaabay markay ayeeyadu si lama filaan ah wicitaan uga heshay Delmi iyadoo leh, "Doosaan waan helay." Waxay u muuqatay in Doosaan ay lacagta ka dhammaatay, sidaas darteedna uu go'aansaday inuu qaar ka mid ah alaabta guriga uu iibiyo. Wuxuuna dhigay internetka. Si kadis ah Delmi ayaa heshay, waxayna sawirada ka aqoonsatay in wiilkani uu yahay Doosaanka ay raadinaysay. Delmi waxay dejisay wakhti iyo goob ay ku kulmaan. Helitaanka Doosaan oo ay maalmo iyo habeeno sugaysay waxay Delmi gelisay farxad weyn. Maalintii kulanka ayaa si degdeg ah u timid, balse si lama filaan ah Jiboon ayaa yimid, wuxuuna Doosaan ka jiiday meesha oo wuu ka kaxeeyey. Doosaan wuxuu rabay inuu canaanto ninkan, balse si lama filaan ah ayuu u ogaaday in ninkani uu yahay maalqabeen caan ah oo maalgashi sameeya. Doosaan wuxuu is yidhi, ma anaga ayuu na maalgelinayaa? Aad buu u farxay, hadalkiisuna wuu isku dhex yaacay, gacmihiisana way gariireen. Jiboon wuxuu Doosaan ku yidhi, "Fadhiiso oo akhri warqadaha Delmi." Warqadahaas dhammaantood Delmi ayaa qortay. Jiboon sidoo kale wuxuu Doosaan u sheegay sheekada ka dambaysa warqadahaas. Waxay Doosaan ku qaadatay ku dhowaad maalin dhan inuu fahmo in Jiboon uu Uusan u imaan si uu u maalgeliyo, balse uu rabo inuu isku ekaysiiyo saaxiibka Dalmi. Markii ay wada hadleen, Doosaan ugu dambayn wuu aqbalay inuu Jiboon caawiyo. Shuruudda ugu weyn waxay ahayd in Jiboon uu ka caawiyo in shirkadooda suuqa saamiyada ay gasho, balse Jiboon wuu diiday, isagoo sheegay in shirkaddu ay aad u liidato. Kadib markii Doosaan uu akhriyey dhammaan warqadihii, waxaa si dhab ah u taabtay qalbigiisa jacaylka Dalmi. Sidaas darteed Doosaan wuxuu go'aansaday inuu caawiyo, xitaa haddii Jiboon uu diiday shuruudiisa. Doosaan wuxuu amaahday suud, kadibna isaga iyo baaskiilkiisa waxay u dhaqaaqeen dhanka xafladda. Dalmi iyaduna waxay timid xafladdii, balse ma aysan u baran jawiyada noocaas ah, sidaas darteed way yara xishootay. Waxay istaagtay meel aan dad badan joogin oo ka fog saxmada. Markii hooyadeeda ay aragtay Dalmi, isla markiiba madaxa ayay jeedisay, waxayna iska dhigtay inay meel kale fiirinayso. Jiboon isna xafladda ayuu yimid, wuxuuna arkay Dalmi oo meel gees ah taagan. Wuxuu rabay inuu wehliyo, balse wuu soo daahay. Doosaan ayaa si lama filaan ah u soo istaagay Dalmi horteeda oo bilaabay inuu la hadlo. Markay aragtay hooyadeeda iyo Injee oo u soo socda, Dalmi si degdeg ah ayay Doosaan laabta u gelisay, waxayna ku tidhi, "Fadlan saaxiibkay iska dhig." Markii ay is arkeen, Injee waxay bilowday inay su'aalo badan weydiiso Doosaan, iyadoo rabtay inay ogaato runta. Waxay weydiisay haddii uu qorshaynayo inuu ganacsi uu bilaabo. Dalmi markaas way daashay oo waxay ku dhowaatay inay iska sii dayso gacanta, balse Doosaan islamarkiiba ayuu gacanta qabtay. Wuxuu Injee ugu jawaabay in uu yahay ganacsade. Injee markaas waxay weydiisay, "Kaalin intee la eg ayay shirkadaadu ku jirtaa?" Su'aashaas waxay gebi ahaanba ka yaabisay Doosaan, sababtoo ah ma uusan fahamsaneen ereyada adduunka ee maalgashiga. Markii ay runta soo bixi rabtay, Jiboon ayaa yimid si uu u caawiyo labadooda. Jiboon wuxuu ahaa qof aad ugu guulaystay adduunka maalgashiga, mashruuc kasta oo uu galana waxaa loo arkaa mid guul leh. Injee aad bay ula yaabtay sida uu runta u qarinayo. Jiboon wuxuu sameeyey marmarsiyo, wuxuuna Doosaan ka kaxeeyey meesha. Qorshuhu si fiican ayuu u shaqeeyey. Xafladdii markay dhammaatay, Doosaan wuxuu rabay inuu baska raaco, balse Jiboon ayaa si degdeg ah u joojiyey, wuxuuna u kaxeeyey goobta baabuurta la dhigto. Jiboon wuxuu Doosaan ku yidhi, "Baabuurkayga raaxada ku kaxeey Dalmi oo gurigeeda geey. Madaxa ruux, dhoola caddee oo iska dhig nin daryeel badan." Wuxuu ku daray, "Markaad gurigeeda geyso kadib, si degdeg ah meesha kaga tag." Doosaan wuxuu gaariga u kaxeeyey si uu Dalmi u soo qaado. Labadooduba waxay tageen webiga agtiisa, halkaas oo ay ku wada cuneen casho. Dalmi waxay weydiisay Doosaan sababta uusan maanta wax su'aal ah uga weydiin ficiladeeda. Waxay tidhi, "Maanta waxaan kaa codsaday inaad jiliin ka samayso walaasha weyn horteeda." Doosaan wuxuu ku jawaabay inuu fahmay xaaladda ay ku jirtay wakhtigaas, wuxuuna ku daray inuu raacay habdhaqanka sida nin edeb leh oo qalbi fiican. Jawaabtiisa tooska ah ayaa Dalmi ka qoslisay. Labadooduba si farxad leh ayay u sheekaysteen. Doosaan wuxuu u arkayay naftiisa qof caajis badan, balse Dalmi waxay ku tidhi, "Adigu qof xiiso leh ayaad tahay." Arrintaas Doosaan aad bay uga yaabisay. Dhanka kale, Jiboon si dhib badan ayuu u helay labadooda. Markuu eegay, waxaa ka muuqatay welwel weyn. Jiboon wuxuu si degdeg ah fariin ugu diray Doosaan, isagoo ku leh, "Si degdeg ah Dalmi gurigeeda u geey, wax walbana jooji." Dalmi waxay u malaysay in fariintaasi ay ka timid saaxiibtii Doosaan, markaas ayay ku tidhi, "Fadlan guriga u laabo." Doosaan wuxuu xasuustay dhammaan wakhtiyadii quruxda badnaa ee ay wada qaateen. Wuxuu si buuxda ula dhacay Dalmi ilaa heer uusan iscelin karin. Wuxuu iska indha tiray Jiboon oo uu gacan haadinayay, wuxuuna si degdeg ah ugu noqday Dalmi, isagoo siiyey kaarka ganacsigiisa. Isla wakhtigaas wuxuu ku yidhi, "Weligay saaxiibad ma yeelan." Dalmi iyaduna waxay ku jawaabtay, "Aniguna weligay saaxiib boyfriend ma yeelan." Dalmi aad bay u faraxday markay maqashay hadalkaas. Farxadda aad ayay uga badatay. Dalmi waxay ayeeyadeeda u sheegtay inay la kulantay Doosaan wakhtigu aad ugu habboonaa. Waxay ku ammaantay Doosaan inuu u ekaa qof moodal ah, islamarkaana uu suudka uu u xirnaa si qurux badan oo xarago leh. Laakiin Dalmi ma aysan ogeyn in qofkii dhab ahaantii warqadaha u soo qoray inuu ahaa Jiboon ee uusan ahayn Doosaankan hadda la jooga. Markii Dalmi ay timid dukaanka, waxay aragtay dad aad u fara badan oo dukaanka joogaan. Shaqaaladii la shaqaynaysay ayaa si degdeg ah dhinac ugu jiiday. Waxay u sheegtay in meel u dhow dukaanka uu ka socday xaflad fanaaniin, sidaas darteed taageerayaal badan ay halkaas isugu yimaadeen. Shaqaalada waxay rabtay inay Dalmi ka fogeyso dadka, balse Dalmi si go'aan leh ayay u riixday, timaha ayay isku xiratay, waxayna istiri, "Tani waa fursad weyn." Waxayna u aragtay wakhti fiican oo ay ku jebiso rikoorka iibka. Iyadoo kalsooni buuxda leh ayay Dalmi u dhaqaaqday dhanka dukaanka. Gudaha dukaanka xaaladdu way qasnayd, shaqaalihiina aad bay u mashquulsanaayeen. Heeladihii caadiga ahaa marka dambe way shaqayn waayeen. Markaas ayay Dalmi heshay fikrad cusub. Isla markiiba waxay shiday hees uu lahaa fanaanka caanka ah. Taageerayaashii si weyn ayay u qayliyeen oo ay u farxeen. Ilbiriqsiyo gudahood, Dalmi waxay noqotay qofkii hagaajiyey dukaanka, nidaamkiina wuu soo noqday. Dalmi waxay bilowday inay si cod dheer u weydiiso dadka oo ay ku tiri, "Maxaad rabtaa?" Haddii ay la kulanto macaamiil aan dalab dhiibanaynin, si degdeg ah ayay uga saaraysay safka. Wax walba si caadi ah ayay u socdeen. Ugu dambayntiina iibkii maalintaas wuxuu gaaray 10 milyan, taasoo noqotay rikoodkii ugu sarreeyey ee abid la gaaro. Shaqaalihii oo dhan waxay u sacbiyeen Dalmi. Inkasta oo Dalmi karti badan lahayd, haddana shirkadu uma bedeli karin shaqaale rasmi ah, sababtoo ah heerka waxbarashadeeda awgiisa. Sidaas darteed Dalmi waxay go'aansatay inay shaqada iska casisho, islamarkaana ay u diyaar garowdo ganacsigeeda gaarka ah. Waxay qaadatay geed yar weyna isku duubtay, kadibna si degdeg ah ayay uga baxday shirkada. Dalmi waxay fariin u dirtay Doosaan, waxayna ku tiri, "Waxaan rabaa inaan ku siiyo geedkan." Waxay sidoo kale u sheegtay inay hadda u socoto shirkadiisa. Markii Jiboon uu ogaaday in Dalmi ay rabto inay aado shirkada Doosaan oo ahayd mid aad u liidata, aad buu u argagaxay. Haddii ay halkaas tagto, dhammaan beenta way soo bixi lahayd. Jiboon wax doorasho ah ma uusan haysan. Markaas ayuu si degdeg ah gaariga ugu orday shirkada Doosaan. Wuxuu ku amray inay kombiyuutarada u raraan filadiisa. Si Dhaqso ah ayay u wada shaqeeyeen. Kombiyuutaradii way soo qaadeen, korontada ayayna ku xireen, sawiradii derbiga yaalayna way qaadeen, xitaa calaamadii shirkadda way beddeleen. Shaqaalihii oo dhan waxay xirteen suudad qurux badan, islamarkiiba waxayna u ekaadeen rag sharaf leh oo soo jiidasho leh, sidii iyagoo jooga shirkad weyn oo rasmi ah. Muuqaalka haddaad ka heshay, like saar. Haddii ay tahay markii ugu horraysay aad soo booqato channelka, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladayda xiga. Mahadsanid.